Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Turkigu waxa uu ku dhawaaqay war culus oo ku saabsan batroolka Soomaaliya iyo guulaha laga gaaray baaritaanka natiijada culus ee soo baxda ayaan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa la ogaaday hal qodob oo xasaasiya oo u taga magaalada Kambaala ee dalka Uganda xilli 7000 oo ciidan Ugandhees ay soo gaarayaan Soomaaliya. In ku dhow 100 wadan oo ku dhawaaqay dagaal halis ku ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump xilli ay ku furmeen mowjado culus doodiisa Soomaaliya iyo shacabka Qasa barakicintooda. Maxay ka yidhaahdeen mas-uuliyiinta reer Qasa kadib muddo 3 maalmood oo banaanbaxyo ay ka wadeen shacabka Qasa ee guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta? Iyo sidoo kale Qatar iyo Israa'iil oo laga cabsi qabo dagaal inuu ka dhex qarxo xilli ee dowladda Israa'il hanjabaad xooggan ay u dirtay xukuumadda Dooxa. Qatarna waxay qayb ka ahayd dejinta xiisadda Bariga Dhexe iyo sidoo kale xabajoojinta Israa'il iyo sidoo kale Falastiin. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan. Waa 8-da bisha Febraayo 2025, Sabti. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya daawadayaal ee soo dhowaada. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqda war culus oo ku saabsan batroolka Soomaaliya iyo sidoo kale guulaha laga gaaray baaritaanka natiijada culus ee soo baxda iminka kadib bilo uu markabka Turkiga laga leeyahay ee arrimaha batroolka ku takhasuso uu baaritaano ka waday biyaha Soomaaliya. Arrintaasi dunidu isha ayay ku haysay, dadka Soomaaliyeed sidoo kale isha ayay ku hayeen natiijada ka imaan karta baaritaanka batroolka Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaado markabkan oo ah kuwo si weyn isha loogu hayo. Wasiirka batroolka iyo tamarta kheyraadka dabiiciga ee Turkiga, ninka lagu magacaabo Bayraktar, ayaa waxa uu shaaciyey in markabka sahminta shidaalka ee Oruç Reis la yidhaahdo uu dhammaystiray 50% baaritaanada shidaal ee hadda soo baxay, sida uu u sheegay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Markabkan Oruç Reis ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore kusoo xirtay dekadda weyn ee magaalada Muqdisho si uu u bilaabo howlgalka sahminta ee lagu baarayo saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ee xeebaha Soomaaliya. Bayraktar wasiirkan ayaa la kulmay wasiirka cusub ee batroolka Soomaaliya iyo macdanta Daahir Shire Maxamed iyo wafdi uu hogaaminayo kulankaas oo ka dhacay magaalada Istanbul, sida uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay barta X aba Twitter. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay wejiga xiga howlgallada sahminta iyo sidoo kale fursadaha iskaashiga cusub oo aan ka hirgeli karno dhulka Soomaaliyeed, ayuu sidoo kale yidhi, iyo baaritaanada ku saabsan qodobkan. Bayraktar waxa uu sidoo kale shaaciyey in Turkiga iyo Soomaaliya ay bilaabeen geedi socod cusub oo iskaashi dhanka macdanta kadib kulankii ka dhacay Istanbul. Waxaan sii wadi doonaa dadaalada aan ugu jirno inaan gaarsiino iskaashigeenna tamarta iyo sidoo kale macdanta heer ka turjumaya xiriirka dhow ee daacadda ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Markabkan Oruç Reis la yidhaahdo ayaa ka wada biyaha Soomaaliya daraasado saddex geesooda oo lagu magacaabay 3D oo dhanka ciidda ah, kuwaas oo lagu ururinayo xog muhiima oo sahmin ah si markaasi loo ogaado meelaha suurtagalka ay tahay saliidda iyo sidoo kale gaaska dabiiciga muddo 6 ilaa 7 bilood. Xogtan ayaa lagu falaqay doonaa caasimadda Turkiga ee Ankara si loo aqoonsado goobaha ugu habboon ee lagu samay karo qodista batroolka iyo gaaska Soomaaliya. Markabka Oruç Reis ayaa sahmin ka wada qiyaastii 5000 oo kilomitir oo isku wareeg, sida ay sheegtay wasaaradda tamarta ee dalka Turkiga. Waxaana sidoo kale uu heliya laba markab oo ah kuwa dagaalka ah ee oo sugaya ammaankiisa xeebaha fogfog ee baddana ka wada howlgallo cajiiba. Wasiirka tamarta dalka Turkiga waxau sheegay in shirkadda Turkish Petroleum ay haysato shatiga sahminta dhulbadeed loo qaybiyey saddex goobood oo ka kooban 15,000 oo kilomitir oo isku wareeg. Taasi waxay ka dhigan tahay 50% natiijada dhabta in gacanta lagu hayo, mase faahfaahin natiijadu nuuca ay tahay, guul iyo guuldarro toona. Waxaase hadda muuqanaya sida la aaminsan yahay bilowgii baaritaankana lagu sheegay oo wasiirkii hore batroolka Soomaaliya uu ka sheegay warbaahinta in baaritaanadan ay ku soo dhammaan doonaan guul ugu weyn, waa guusha ugu weyn ee batroolka Soomaaliya. Taas ayaa ah qodobo xasaasiya.
Oo isha lagu hayo iminka. Wixii ku soo kordha qodobkaas waan eegi doonaa. Wararkeena kale ayaan eegaynaa, daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu safar ku tegay magaalada Kambaala ee dalka Uganda, mana jirin faahfaahin dhaba qorshaha socdaalkiisa ee ku saabsan ee la kulanka madaxweynaha dalka Uganda Museveni. Waxaase la aaminsan yahay in warka kaliya Villa Soomaaliya ka soo baxay uu ahaa in yacni labada mas-uul ay ka wada hadli doonaan qodobo ay ka mid yihiin xiriirka labada wadan. Laakiin Suldaanka TV oo dabagal xoogan ku sameeyey socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Uganda waxa ay u xaqiijiyeen xubnaha la kulmay suldaanka oo warbixintan uu ka soo xigtay in madaxweynaha Soomaaliya hal qodob ay ugu weyn tahay socdaalkiisa magaalada ee lagu magacaabo Kampala ee dalkaasi Uganda. Kow, saad la socotaan, waxa la ansixiyey howlgalka cusub ee AUSSOM. Ciidanka ugu badanna waxaa iskale dowladda Uganda. 7000 oo askari oo Ugandes ayaa loogu talagalay in lagu biiriyo howlgalkan cusub ee AUSSOM. 11,000 oo askari ayayna ku yeelanaysaa Uganda, 7000 oo askari. Saad la socotaan, ciidankaas qorshaha bilowgii la shaaciyay wuxuu ahaa in ay degaan xarumaha ay ka baxayaan ciidanka Itoobiya lagu wareejiyey ciidanka Uganda. Arrintaasi dooda ayaa ka daba yimid. Dowladda Itoobiya way ka gows adeegday ciidankeeda inay ka saarta Soomaaliya. Waa loo ogolaaday inay ku biiraan, inkastoo aan la cayimin tirada rasmiga ah ee ciidanka Itoobiyaanka loogu daray howlgalkan. Haddana dhinaca kale markaan eegno, waxaa la leeyahay goobaha ciidanka Uganda inay degaan loogu talagalay waxaa ka mid a gobolka Gedo, gobolka Baay iyo gobolka Bakool. Waa saddexda gobol ee ciidanka Itoobiya ay ka joogaan Soomaaliya. Sida hadda marka xogtu ay sheegayso, madaxweynaha Soomaaliya qorshaha uu u tagay Kampala waa ciidanka markaasi Uganda goobahay degayaan: kow, caasimadda gobolka Gedo Garbaharey; labo, magaalada Doolow ee gobolka Gedo; saddex, degmada Baardheere. Dhinaca koonfur waa dhinaca Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ahna caasimadda kumeel gaarka ah, magaalada Xudur ee gobolka Bakool, Ceel Berde ee Waajid, Rabdhuure iyo sidoo kale goobahay ku sugayeen ciidanka Itoobiya ayaa qorshuhu yahay inay tagaan ciidanka Uganda, sida aan warbixinta ku helna weeyaan. Arrintaa marka laba ujeedo waaweyn ayaa laga leeyahay. Kow, mid waa mid siyaasadeed oo lagu caburinayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis oo isagu miiska soo saara kulankii Villa Soomaaliya uu kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ciidanka Itoobiya aan laga saari karin caasimadda Baydhabo iyo magaalooyinka muhiimka. Midda labaadna waa in ciidanka Itoobiya laga wareejiyo gobollada Baay, Bakool iyo Gedo oo loo wareejiyo, haddiiba Soomaaliya ay joogayaan, gobollada Shabeellooyinka, labada Shabeelle, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, yacni meel aan xuduud la lahayn sida xogtu sheegayso xuduudda Itoobiya. Arrintaasi Itoobiyaanku waa diidan yihiin. Waxaase la leeyahay dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in diyaaradaha ciidankan sida si daaragtiya looga dejiyo gobollada aan soo xusay ee Gedo, Baay iyo sidoo kale Bakool. Halka qodob ee ugu weyn socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegey magaalada Kampala ee caasimadda dalka Ugandana waa qodobkaas, inkastoo ay jiraan qodobo kaloo waaweyn, laakiin qodobka ugu muhiimsan waa qodobkan. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo sidoo kale hogaamiye Cabdicasiis maalmo ka hor kulan ayay kula yeesheen madaxweynaha intuusan ka duulin caasimadda Muqdisho. Kulankaas layskuma afgaran haba yaraatee. Doodda waxaa ku jira qodobkan ah ciidanka Itoobiyaanka ee joogaya Soomaaliya meelahay ka howlgalayaan. Lafta Gareen wuxuu walaac ka qabaa haddii ciidanka Itoobiya awoodooda laga wareejiyo ee arrimaha Koonfur Galbeed in ciidankaas dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaya ee goboladaas iyo goobahaasi la geynayo, yacni in hogaamiyahan ay halis ku noqon karaan, maadaama muddo kororsi uu ku joogo sharci darraa hogaanka Koonfur Galbeed. Waana sababaha ugu waaweyn ee Lafta Gareen baqdinta uu uga muujinayo, waana sababaha ugu waaweyn ee madaxweynaha Soomaaliya uu u doonayo in Koonfur Galbeed ay noqotoyo Gedaba xudunta ugu weyn ee ciidanka Uganda fadhiisinkoodu yahay. Dhowr iyo tobankii sano oo ciidankan ay ka howlgalayeen Soomaaliya ee ciidamada shisheeye ee jooga Soomaaliya nabad ilaalinta loo keenay, yacni dhaqdhaqaaqa ugu xoogan waxaa samayn jiray ciidanka Uganda, waana sababaha loo kordhiyey tiradooda. Sababta waxaa lagu sheegay ciidanka Uganda sida badan waxay ka howlgalaan caasimadda Muqdisho, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, sidoo kale waxay ka howlgalaan deegaano kale oo muhiima, laakiin goobaha ay ugu weyn yihiin waa labada Shabeelle iyo Muqdisho, oo xitaa madaxtooyada ammaankeeda ay qayb ka ilaaliyaan iyo garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale dekada weyne Muqdisho. Meelaha marka waxyaabaha lagu xushay, yacni shaqadooda weeyaan, shaqadooda way ka duwan tahay ayaa leeyahay ciidamada kale Itoobiyaanka, kuwa Kenyaanka, kuwa Burundeeska, kuwa Jabuutiyaanka iyo sidoo kale ciidamada shisheeyaha ee jooga Soomaaliya.
Sababtan waxaa lagu sheegay shaqo ahaan, anshax ahaan, howlgal ahaan inay ciidankan Uganda iyagu markaasi priority-ga qayb ka qaataan sugitaanka ammaanka, waana sababaha loo kasbanayo inay kusii nagaadaan Soomaaliya. Almuhiim, qodobkaas waa qodob xasaasiya, wixii ku soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa akhyaaray. Iminkana bale aynu eegno in ku dhow 10, waa in ku dhow 100 wadan ayaa ku dhawaaqay dagaalka Donald Trump. Arrintaas waxay halis ku tahay madaxweyne Donald J Trump sida la aaminsan yahay, wuxuuna iminka muujinayaa culayskii ugu weynaa oo soo food saaray siday qabaan indheergaradka able ableeya arrimaha dunida. Sida la leeyahay ama wararka soo baxaya ay muujinayaan, tan iyo markii madaxweynaha Maraykanku uu ku dhawaaqay in uu la wareegayo dhulka Qasa lagana saarayo dhammaan dadka degan ee reer Falastiin, dhulkaasina Maraykanku uu la wareegayo, dibudhisna uu ku samaynayo, dunidu qayladhaan ayay soo saartay. Qayladhaanta dunida ka timid waxaa ugu weynaa in yacni si wadajira looga diiday oo looga soo horjeestay qorshaha ku saabsan in shacabka uu ka raro Falastiin. Dalalka reer Yurub, kuwa Carabta, ee dalalka Afrikaanka qaarkood, dhammaantood waxay ku dhawaaqeen dagaal ka dhana madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Biden aan idhahdo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump waxaa leeyahay hadda culayska uu la kulmayo waa mid uusan mahadi doonin markaa dhinaca kale laga qiimeeyo. Sababtana waxaa lagu sheegay in Trump go'aanka uu qaato uu yahay go'aan ka cariisiya dalalka dunida, sababtay tahay dad dhulkoodii inta laga markaasi barakiciyo in la qaato waa arrin uguba oo dunida ugub ku ah, iyadoo aan la xeerin wax sharciya, wax qaanuuna iyo wax xeera oo u yaala dunida ama sharciyada caalamiga ee u yaala dunida. Dalalka marka caalamku waxay ku dhawaaqeen in madaxweynaha Maraykanka markaasi Donald Trump uu qaatay sabab halis ku ah dunida iyo dalalka markaasi qaar, arrimahaasina ay yihiin kuwo aan loogu dul qaadan karin. Taasina waxay ka dhigan tahay in la filo karo isku dayada Trump in yacni si wadajira looga dhaadhiy markaasi looga dhidhiy. Waxuu sheegay inuusan wax deg deg ah ugu jirin hirgelinta qorshihiisa dibudhiska marinka Qasa, kaas oo uu ku doonayo in Maraykanku uu la wareego dhulka dagaaladu ay burburiyeen, islamarkaana dalal kale la dejiyo Falastiiniyiinta oo Soomaaliya xitaa ay qayb ka tahay. Trump wuxuu sidoo kale ka laabtay qorshihiisii hore ee ahaa in ciidamada Maraykanka loo diro si ay u fuliyaan aragtidiisa ku saabsan dibudhiska Qasa, qorshahaas oo ay si weyn uga soo horjeesteen xulufada Washington ee dalalka mucaaradka ah iyo sidoo kale daneeyaasha gobolka Bariga Dhexe. Maraykanku wuxuu arrintaasi u arki doonaa sidii heshiis maalgasho guryo, annagoo noqonayna ayuu leh maalgeliyaal caalamiya oo muhiima oo gobolkaas ka fuliya. Trump ayaa ku sheegay arrintaas khudbada uu ka jeediyey Aqalka Cad saacada kahor. Madaxweynaha Maraykanka ayaa markii ugu horreysa shaaciyey qorshahan la yaabka leh Talaadadii intii lagu guda jiray shirkii jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, isagoo sidoo kale sheegay in Maraykanku uu markaasi la wareegi doono Qasa guud ahaanba. Waxaa horey loo soo jeediyey in dadkaas la deji doono dalalka Urdun iyo sidoo kale Masar, kuwaas oo ku gacan sayray. Hase yeeshee warbaahinta Israa'il qaarkeed ayaa warisay in laga yaabo in Maraykanku uu doonayo in dadka Qasa la geeyo Soomaaliya, gaar ahaan maamulada Puntland iyo Somaliland iyo waddanka Morocco. Trump waxuu sheegay in dhulka Falastiiniyiinta laga dhigi karo ee dhul yacni ka caagan dagaalada. Xubno ka tirsan maamulka Trump ayaa la sheegay in si lama filaan ah ay uga naxeen hadalladii hore ee madaxweynuhu jeediyey, iyagoo sidoo kale isku dayay inay maareeyaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marka ninka lagu magacaabo Rubio oo isku dayey inuu difaaco islamarkaana yareeyo saameynta hadalka Trump ayaa waxa uu yidhi: tani looma jeedin aba loolama jeedin inay noqoto tallaabo cadaawad leh, waxaa loogu talagalay sidaan u malaynayo inay noqoto dadaal deeqsinimo oo dalab aba iyo dibudhis loogu samaynayo mas-uuliyadda dalkii la burburiyey ee Qasa iyo sidoo kale dooda Falastiin. Arrimahaasi waa kuwo halis leh marka dhinaca kale laga eego. Wararka qodobkeena ugu dambe markaan eegno, waxaa laleeyahay Qatar iyo Israa'il ayay markaan ka dhex teefan tahay oo ka dhex taagan tahay. Sababtu maxay tahay? Xukuumadda Dooxa waxay ka mid tahay nabad dhaliyaasha xabajoojinta Qasa. Fadhiyada ugu waaweyn ayaa lagu qaban jira taniyo markii dagaalka uu bilowday magaalada Dooxe, caasimada dalka Qatar. Xukuumadda Dooxa waxaa leeyahay hadda markii ay ka soo horjeesato qorshahan ku saabsan barakacinta shacabka Falastiin, Israa'iiliyiintu waxay ay miiska soo saartay go'aan halisa. Sababtana waxaa lagu sheegay in go'aankaasi uu yahay mid yacni xukuumadda Dooxa loogu hanjabayay inay hadday taageeri weyso go'aankan Maraykanka Iyo sidoo kale Israel si wada jira u qaadan doonaan go'aano ka dhana ee xukuumadda Dooxa. Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha dalka ee Qatar ayaa waxa uu qoraal uu ku qoray bartiisa gaarka ee Twitterka wuxuu ku sheegay in hadda wixii ka dambeeya go'aanka Dooxa ay qaadanayso uu noqon doono mid lagu badbaadinayo shacabka Falastiin oo aysan yacni u xagli doonin dhinacna toona. Taas ayaa ah fariin kale culeyskeeda leh. Almuhiim, wixii ku soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Khiyaaray, inala jooga.